Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo maanta ku qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka oo ay ka qayb gashay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, waxaa ujeedkiisu ahaa diyaarinta ajandayaasha guud ee kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Ugu horeyn, xubnaha guddiga joogtada ah ayaa ka dooday qaabka xulista xildhibaanada Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka urur goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika, shuruudaha qofka baarlamaankaasi ka mid noqonaya looga baahan yahay, wadamada ururkaas ka mid ah, dal walba waxaa looga baahan yahay iyo kaalinta uu ururka ku leeyahay oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha waddan walba sanadkii laga rabo inuu bixiyo, iyo sidoo kale dhammaan shuruudaha ku gadaaman in ay Soomaaliya si rasmi ah ururkan ula falgasho. Sidoo kale, xubnaha guddiga joogtada ah ayaa ansixiyey in la dardargeliyo shuruucdii hore ee qabyada ahayd, iyagoo dhanka kale ajandeeyey dhammaan hindis sharciyeedyada cusub ee ay xukuumadda soo gudbisay.